Haddii xisbigu uu go-aankiisa uu go'aansado inuu gobol keliya codad ka doonto ama uu yidhahdo anagu gobol hebel baanu cod ka doonanayna, oo aanu isagu ku calaamadsanayn inuu bulshada oo dhan codka laga wada keeno, taasina waxay ku noqotaa caqabad bay magaranaysaa ku noqotaa. Waxaa kaloo muhiima inay xisbi kasta iyo urur kasta waxaa laga rabaa in si ololahooda u guuleysto marka koowaad laga helo qodob koowaad hadaf cad. Hadaf cad marka la leeyahay waxaa weeye in ururkaasi ama xisbigaasi inuu aasaasan yahay hadaf cad oo la garanayo oo aan muran geli karin. Horta waa koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Xogside oo had iyo gooraale ah kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Codka Bariga Afrika. Soo saaruhu waa anigoo Mawlid Ibraahim Cumar Mawlid Daacada. Waxaan barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa xilligan xaadirka ah mowduuc aada u qiimo badan oo ku saabsan campaign waxaa loo yaqaano ama olole waxa loo yaqaano. Ololaha siyaasaddu waa maxay? Asalka olole se loo qeexi karaa waa maxay olole? Ololaha doorashadu waa maxay? Inagoo Somaliland ololahii doorashada ka eegi doono, bal hadda waxa ay uga dhigan tahay in olole doorasho la qabto. Barnaamijkani waxaan ugu talagalnay maadaama oo Somaliland ay ku jirto xilligii ololaha doorashooyinka la gelayay. Saa daraaddeed waxaynu ugu casuumay barnaamijkeena Yaasiin Maxamed Faarax oo xalqadii koowaad aynu kusoo qaadanay barnaamijkeenan. Iminka xaadirka waxaan ka wareysan doonaa bal inuu inoo qeexo, aqoonna inaga siiyo waxa loo yaqaano olole. Yaasiin, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawlid Ibraahim Cumar, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha TV-ga caalamiga ee Bariga Africa. Waa sidaad sheegtay, shalay waxaa bilaabmay ololihii oo waxay ahayd 19-kii bisha. Waxaana bilaabmay ururkii ugu horreeyay ayaa ololihiisii bilaabay. Marka su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo, olole waxa weeye dhaqdhaqaaq abaabulan oo si xeeladaysan loo abaabulay, iyadoo lagu doonayo muxuu ahaaye musharax madaxweyne ama xisbi uu kaga kasbanayo shacabka cod, siduu fariintiisa ugu gudbinayo. Dhaqdhaqaaqaasaa la yihahdaa olole.
Dhaqdhaqaaqaas markaa la odhanaya waa olole, si markaa xisbigaas ama ururka ololaha sameynaya uu u kasbado shacabkii. Yaasin, aad baa mahadsan tahay, lakiin halkaa haddaan su-aalkaasii weydiiyo la wada tabayo olole u noocay badan yahay, bal waxaad noo sheegtaa ololaha waxaan loo yaqaano, maadaamaad noo qeexday, bal anwaacdiisa iyo noocyadiisa.
Waad mahadsantay Mawlidowe. Olole marka la leeyahay ama campaign, dhowr buu u qaybsamaa. Mid waa kaaynu sheegno, waa olole siyaasadeed oo ujeedadiisu tahay in dadka afkaar siyaasadeed laga dhaadhiciyo si doorashada lagu guuleysto. Midi waxa weeye olole afti oo mararka qaar baa la sameeyaa, sida wadamada marka laba wadan oo kale kala go'ayaan ama laba wadan isku biirayaan ayaa bulshada waxaa laga qaadaa afti dadweyne. Marka afti dadweyne taa la yahdaa waa waxa weeye ama marka sharci dastuurka oo kale wax laga bedelayo ayaa la yahdaa afti dadweyne la sameeyaa. Waxaa kaloo jirta olole wacyigelin siyaasadeed. Isagu waxa weeye waxaa bulshada lagu wacyigelinayaa in la meel mariyo xeer gaara. Marka la rabo in la meel mariyo baa tusaale ahaan wadamada qaar ay u isticmaalaan marka dad activitiesyaal ah oo u ololeynaya barnaamij gaara, tusaale ahaan deegaanka oo kale, kuwa deegaanka u ololeeyo kale sharci markay doonayaan la meel mariyo, ololahaasna waxaa la yihahdaa olole wacyigelinta siyaasadeed baa la yihahdaa. Waxaa jira olole ganacsi oo inta badan weynu aragnaa shirkadaha waaweyn inay marmar soo bandhigaan discount iyagoo samaynaya, iyagoo qiimo dhimis samaynaya, iyagoo bulshada usoo bandhigay adeeg ay hayeen oo hore loo ogaa ama adeeg cusub ay soo kordhiyeen. Kaana waxaa la yihahdaa olole siyaasadeed. Waxaa kaloo jira olole xagga fikirka oo bulshada marka la rabo in fikir laga dhaadhiciyo, oo koox ka mid a bulshadu markay doonayso fikir inay bulshada ka dhaadhiciso waa inay sameysaa wacyigelin. Marka kaana ololaa la yihahdaa. Ololayaasha intaas ayaa ugu badan oo aynu ka sheegi karnaa.
Aad baa mahadsanta Yaasiin. Sidaa sheegtay dee ololuhu aad buu fara badan yahay, anwaac fara badan buu leeyahay.
Kaa dhex kale waxaa kaloo jira isna ololaha fundraisingka oo isna inta badan dhaqaale lagu ururiyo si marka bulsho abaari ku dhacday ama bulsho muxuu ahaa daadad ku dhaceen ama meel dhibaato ka dhacday, marka bulsho kale ay doonayaan inay u qaadhaamaan, barnaamijka isticmaalaan, kaasina wuu jiraa, waa qayb buu ka yahay.
Fundraising baa la dhahdayo, dadka waa lasu keenaa, marka waxaa waa la naadiyaa dadka wixii lagu caawin lahaa. Aad baa mahadsan tahay Yaasiin. Noocyada kala duwan ee faraha badan ee campaign waxaa loo yaqaana ama olole uu leeyahay, inaga xilligan xaadirka waxaan la tabayaa mid baa naga khuseynaya, waa ololaha nooca loo yaqaano political campaign ama ololo siyaasadeed. Maadaama Somaliland ay ku jirto xilli ololihii siyaasaddu ay bilaabmeen, ururadii iyo xisbiyaduna ay ololeyn doonaan haddii Ilahay ka dhigo, bal waxaan doonayaa inaad naga dhaadhiciso ama noo sheegto Waa maxay olole siyaasadeed ama political campaign? Maxaan ku sheegi karnaa?
Mawlida, marka lasoo koobo, waa saad sheegaysaaye, waatan dee imika campaign lagu jiraa. Olole siyaasadeed waxaa weeye abaabul bulshada lagaga dhaadhicinayo afkaar ama ujeedooyin laga leeyahay siyaasadda in lagu gaadho kursiga ugu sarreeya ama madaxweynaha, ama haddii xildhibaano tartamayaanna baarlamaanka lagu tegayo. Marka waxa saddex waxbaa muhiima in la helo. Kow, horta waa in mabda la helaa, oo xisbigani waa inuu xisbi mabda aaminsan yahay dadka doonaya inuu ololaha la dhex galaa. Waa inuu leeyahay afkaar siyaasadeed oo qoran oo cayiman oo bulshada ka dhaadhicin karo. Markuu labadaa isla helo, waa inuu qorsheeyaa dabadeedna si qorshaysan oo bulshadu u fahmi karto inuu ugu soo bandhigaa. Marka intaasaynu ka rajaynaynaa inay xisbiyadeena ama ururadeennu ay dadka usoo bandhigi doonaan waxay aaminsan yihiin, waxay doonayaan inay dhibaatooyinka ka jira waddanka waxay ku bedelayaan, duruufaha waddanka taagan sida loo xalinayo. Ma aha in laga hadlo duruufun baa taagan oo duruufta waddanka jirta in lagu noqnoqdo maaha, laakiin muhiimka waxa weeye in xisbigu ama ururku maalintaa uu leeyahay doorashada inuu soo bandhigo dhibaatooyinka waddanka ka jira kala duwan siduu u xalin lahaa. Marka intaasaa la oran karaa.
Waana ta ugu muhiimsan oo ummaddu ay daalacanayso.
Ha, dabcan.
In ummadda loo sheego waxaa ka jira, caqabadaha jira iyo qaabka loo xalinayo.
Dabcan, waxaana inta badan lagu soo gudbiyaa qaabab kala duwan. Marka ololaha siyaasadeed laga hadlayo, mid waxa weeye khudbadaa loo jeediyaa bulshada, oo ama tviyada laga jeediyo ama jaraa'idada ha lagu qoro ama warbaahinta kale ha lagu qoro, oo khudbada lagaga hadlayo inta lasoo koobay mabaadida xisbiga. Waxaa kaloo aada loo isticmaalaa baraha bulshada, iyadoo fikrad yaro kooban ama afkaar kooban inta lasoo koobay ay bulshadu fahmi karto ayaa loo soo dhex mariyaa. Waxaa kaloo ay sameeyaan, oo inta badan inagu ma sameyno laakiin waddamada qaar ay sameeyaan, inagu way nagu yar tahay, in albaabto albaab loo tago bulshada xilliyada doorashooyinka, albaabka door to door la yiraahdo, albaabka la garaaco oo bulshada calaa qof codka loo weydiisto. Taas inaga inta badan way nagu yar tahay. Waxaa jirta mararka qaar banaanbaxyo la sameeyo, waata inagu inta badan aynu sameyno, oo aynu isu soo baxo fagaarayaasha la isugu soo baxo, halkaasoo dadku taageeradooda ay muxuu ahaye ay ku muujiyaan. Marka qodobadaas ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee ololaha siyaasadeed marka laga hadlayo.
Laga hadlayo. Aad ba umahadsantahay. Oo inta badan Soomaalidu waxay isticmaashaa nidaamka ah inay isu soo baxa ay sameeyaan oo gaadiidkii iyo dhalinyaradii taageerayaashii soo saaraan, laakiin dhowrta dhowrkaas waa qayb ka mid ah in dadka codka lagu weydiisto, waana kagu muhiimsanba, waana muhiim in la practice gareeyo. Yaas u mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal iyana la tabayaa su-aasha odhanaysa olole siyaasadeed oo noocaas ah oo guulaystay laakiin oo successful noqday in la helo ee la wada doonaya, maxaa looga baahan yahay markaa ololaha siyaasadeed inuu noqdo mid guulaystay inuu yeesho?
Mawlida, waad mahadsan tahay. Xisbi kasta iyo urur kasta waxaa laga rabaa in si ololahooda u guuleysto marka koowaad laga helo qodob koowaad hadaf cad. Hadaf cad marka la leeyahay waxaa weeye in ururkaasi ama xisbigaasi inuu aasaasan yahay hadaf cad oo la garanayo oo aan muran geli karin. Horta waa koowaad. Ta labaadna waa inay fariintooda cad tahay, oo fariin yaroo kooban oo cad oo bulshadu garaadkeedu isku mid maaha oo kala duwan yahay. Qof kastoo bulshada ka mid ah fariin uu fahmi karo oo aan adag complicated ahayn oo adkayn oo inuu muxuu ahay bulshada usoo bandhigaa. Taa waxaa ku xigta inuu dejisto qorshayaal oo uu bulshada ka dhaadhicin karo, leeyahay qorshahaas xilka haddaan helo, qorshahaas 3da sanadka ugu horeeya qorshahaasaan samaynaya, 100ka casho ugu horeeya qorshaha noocaas qaban karaya, oo qorshihiisa bulshada ay ka dhaadhicin, qorshe la fahmi karo, bulshadu markay akhrido ay u arki karaan inuu wax suurtagal yahay. Waana inuu inta badan leeyahay dad taageerayaala oo si voluntary ama si bilaa lacaga ugu shaqayn kara, oo xisbiga ama ururka afkaarihiisa bulshada ka iibiya, oo iyagoo aan muxuu ahaaye ku doonayn wax dhaqaalaha bulshada ka dhaadhicin kara. Waxaa kaloo iyana muhiima in laga helo urur kasta ama xisbi kasta qof bulshada wax ka dhaadhicin kara, oo inay iska soo horreysiiyaan. Oo haddii bulshadu qof aan dadka waxba fahansiin karayn inay iska soo horreysiiyaan, waxay imanaysaa in la fahmi waayo programka uu qofkaas ka hadlayo. Marka in xisbigu ama ururku ay iska soo xulaan qof ay ogyihiin inuu leeyahay hogaamin oo bulshada wax ka dhaadhicin kara, wax fahansiin kara. Isdhexgalka bulshadana waa inay ku dadaalaan. Oo haddii xisbigu uu go'aankiisa uu go'aansado inuu gobol keliya codad ka doonto, ama uu yidhahdo anagu gobol hebel baanu cod ka doonanayna, oo aanu isagu ku calaamadsanayn inuu bulshada oo dhan codka laga wada keeno, taasina waxay ku noqotaa caqabad bay magaranaysaa ku noqotaa. Waxaa kaloo muhiima inay xog isticmaalaan. Oo marka ururku ama xisbigu doonayo inuu isbeddel sameeyo, waa inuu bulshada reer Somaliland, tusaale ahaan Somaliland markaynu ka hadlayno, waa inuu ururkaasi marka hore data soo urursadaa, xog hayaa, xogtaa markaa xalkii waa inuu markaa bulshada u sheegaa. Tusaale ahaan markuu gobollada Somaliland ka jira isku duruuf maaha, waa kala duruuf. Gobol baa wuxuu u baahan yahay waddooyin loo sameeyo, Gobol baa leyrhkii dhibi ka haysta u baahan, gobol baa dekeda u baahan. Marka haddii uu gobol kasta markuu tago uu iskugu xun u sheego, taasi waxay tusaysaa inaanu haynin wax ajenda aanu lahayn ama hadaf cad aanu lahayn. Laakiin waa inuu tusaale ahaan gobolka dekeda u baahan markuu joogo inuu dekedaha kala hadlaa, xogna uu soo sameeyey oo isagu uu bulshadan ula hadlayo uu yahay xisbigaas xisbi ka horeeya oo ka aqoon horeeya oo ka xog ogaalsan. Waay haddii laakiin qofku xisbigu ama ururku bulshada uu ka doono xogta oo iyagu waxay u sheegayaan waxaasan wax ka qaban doonaa, waxa weeye taasi waxay keenaysaa inaanu ahayn xisbi dhisan. Marka taasina waa qodobada ugu muhiimsan in laga helo.
Dabcan waa si fiican baad noogu faahfaahisay. Marka wax weeyaan in markan ololaha doorashooyinka la gelayo in xisbiyada qaranka ee sii jiray ee ololeyn doona iyo kuwa ururada siyaasadda ah ee xisbiga u tartamaya inay noqdaan in xisbi qaran doonaya inay u tartamaan, in yacni ololaha dadka isku si wax ugu sheegin. Ha.
Qof walba in loo sheegaa wixii baahidiisa, wixii laga qabanayo.
Baahidiisa, wixii baahidiisa. Sax weeyaan. Waxay dhahaan qolooyinkana in equality waa in la isticmaaline, equity la isticmaalo si loo kala baahi badan yahay dadka wax lagu kala sheego. Aad baa mahadsan tahay. Yaasiin, taasoo tii guud ee caamka ahayd, bal waxaan doonaya inaan kaa yaro wareysto ama aad xoogaa xog naga siiso. Dee Somaliland baan ku jirnaa oo aan ka nimaan, bal hoosta soo degno. Somaliland saan sheegay 19-kii bishan Octoobar ee 2024-ka oo shalay ahayd waxay bilowday ololihii iyo kambeynkii siyaasadeed ee la bilaabay oo xisbiyadii iyo ururadii ay bilaabeen. Marka waxaan doonaya bal Somaliland doorasho campaignkoodan ama Somaliland yacni ololaha doorashooyinkay gashay sidee buu u noqon karaa mid guuleysta? Waa inuu dee yeeshaa step one, step two, step three, yani waa in wax laga helaa. Marka sidee buu guuleysan karaa? Bal hadda campaignkaasi.
Mawlidow, su-aashaas horta waxay qaab dhinac ka khusaysaa su-aashaad marka hore i weydiisay, oo intii aan hore ku sheegay waa muhiim in laga helo. Waxaa kaloo reer Somalilandna usii muhiima in xisbigu barto bulshada, inuu bulshada barto oo xisbigu bulshadan ula hadlayo waxay yihiin uu garanayo. Bulshadu waa kala duwan tahay. Markuu madax dhaqameedka la hadlayo iyo markuu aqoon-yahanka la hadlayo iyo markuu shacabka caadiga la hadlayo, xisbigu waana horta isku si ula hadal ee qolo walba hadalka ku habboon waa inuu muxuu ahaa keeni karaa. Fariin horena waana soo sheegno, fariintu way caddaataa. Marka iminka xisbiyada waxaynu ka sugaynaa xisbi walba iyo urur walba inuu fariintiisu caddahay. Maanta Somaliland duruufaha ka jira, hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay muxuu ahay ictiraaf raadinta, hadday tahay muxuu ahaye amniga iyo ciidamada, hadday tahay shaqo abuurka, barnaamijyada noocaasa wayna xisbiyada iyo ururada iminka jira caddeeyaan. Way noqdeen barnaamijkaas barnaamij cad, waana inuu bulshada baan anigu aaminsanahay kuwiina Somaliland ka jira xisbiyadeena iyo ururadeennu inay bulshada u sawiraan sawir halka ay geynayaan, oo xisbi kasba bulshadan uu la hadlayo inuu sawiro meesha uu geynayo oo qofku si cad u arki karo. Waayo qofka haddaanu xisbigan uu codaynayo ama ururkan uu codka ka doonaya haddaanu caddayn meesha u wado, waxa weeye way ku adkaanaysaa inuu codeeyo. Marka inay taana sameeyaan oo ay pictureka u abuuraan baa muhiima. Waxaa kaloo muhiima sida xisbiyada qaar iminka bilaabeen, sida xisbiga Wadani oo kale, in xisbiyada ururada bulshada taageero weydiistaan dhaqaale. Taasoo waxay caddayn u tahay oo ay muujinaysaa xisbigana inaan faragelin dabadeed ku jirin. Xisbigu markuu bulshadiisa dhaqaale weydiisto ee codka weydiisanayo, macnaheedu waxa weeye faragelintii dibadda ayuu ka maran yahay. Marka sidaa Wadani yeelay baan anagu usoo jeedin lahaa inay ururada kale iyo xisbiyada kale ay yeelaan. Taana intaasaan maxaan ku rahday
Oo xisbiga noqdo xisbi la wada leeyahay.
Dad la wada leeyahay dabcan, ha had iyo
Oo marka maanta anigu aan fundraising ka qayb qaato, contribution aan bixiyo, Talada waxaan ku yeelanaya, waana ku qancayaa.
taladana waxbaad ku yeelanaysaa.
Waa arrin aad u qaaliya una baahan dhiirigelintiisa. Waxaan doonayay bal hadda inaad noo yar taabato hal qodob oo isna aan is leenahay waa gandalool jira una baahan in la buuxiyo. Yaasiinow, haddii shaqa la qabto qalin lama waayo, wax la perfectionist ama wax walba inay saxsanaadana lama wada helo. Waxaa jira inta badan doorashooyinka Somaliland marka ay doonayaan in la qabto campaign, ololaha doorashooyinka marka la qabanayo ee ururada iyo xisbiyadu ay ololaha gelayaan, qaaradaad badan oo inaga dhacaa jira, ama xisbiyada ka dhaca ama ururada ka dhaca. Bal Maxaas odhan karta kow iyo laba iyo saddexba qaladaadkaa jira waa lagu sixi karaa?
Waxa weeye Mawlid, waa mahadsan tahay. Marka horta dee shaqa soconayso waa wey khalad lama waayo, laakiin waxaa muhiim ah wey khalad kastoo dhaca in marka dambe la saxo. Dhinac marka laga eego waxaad moodaa ololaha qaar inaan ina fahminba, waayo marka xisbigu doonayo inuu ololeeyo xafiisyu iska furanaya fara badan oo degmo kasta intaasoo xafiis buu ka furanaya. Xafiiskan qorshe laguma furin Waa la furayaa, dhallinyaraa loo dhiibayaa, dhallinyaradaasina muxuu ahaaye waxaa samaacaday iska dhex dhiganayaan. Dabcan waxaa laga yaabaa inay iskaga halkugaa iskaga ciyaaraan, iskaga jaasaan, waqtiga iskaga lumiyaan. Marka halkaa maxaa ka lumaya? Halkaa horta waxaa ka imanaya isdhexgal bulsho oo muxuu ahaaye aan wanaagsanayn, waayo hablo iyo inamo aan muxuu ahaaye gayaan isu gayaanabaa isu imanaya oo isku kaliyoobaya. Waxa weeye waxaa kaloo ay fududaanaysaa inay dhallinyaradu balwadda bartaan, oo waxa weeye xisbiyada qaar ayaa waxay isticmaalaan si ay dadka usoo jiitaan inay lacag siiyaan, oo taageerayaasha xisbiyada qaar waxay siiyaan lacag dadka dhalinyarada ay doonayaan goobaha ay u furayaan ay taasina waxay keentay in nin dhalinyaro ahaa oo arday ahaa oo doonaya xisbigan inuu u ololeeyo inuu balwadii ku barto halkaas, taasoo isna qodob aan qurux badnayn ah oo ay tahay inay xisbiyadu ka waantoobaan. Tan kale ah in meelihii masaajidada ku dhowaa, meelaha caafimaadka ku dhowaa, meelihii dadka xanuunsanaya jiifeen ku dhowaa ayaa xafiisya laga furayaa, samaacado waaweyn baa la saaraya, caawa dhan halkaas heeso laga tumanaya. Taasina maaha ujeedada xisbigu ay ahayd inuu xafiiskan u furto. Xafiiskan waxaa loo furayaa oo ay ahayd inuu xisbigu u furaa inuu bulshada xaafadda degan ama deegaankaas inuu barnaamijkiisa kaga dhaadhiciyo, noqoto xafiis lasoo booqdo oo xogta rasmiga laga helo. Laakiin qofkii doonayay inuu masaajidka tusaalaan ka soo baxay ee doonayay inuu xisbigan xogtiisa helo, markuu yimaado meel dhalinyaro ku jaasayso, dee wuu iska dhaafaya, ma suurtagal maaha inuu yahay maxaa meesha lagu haya. Marka qodobka totally ba waxaan aaminsanahay inuu qodob khaldan yahay oo ay tahay in xisbiyadu ay iska bedelaan. Waxaa kaloo jira isku milanka siyaasadda iyo qabiil iyo beelihii Somaliland iyo siyaasaddii baa isku milan, oo hadda waxaad moodaa inay u sawiran yihiin xisbiyadeena qaar iyo ururada qaar inay reere u sawiran yihiin oo reere isku sawirayaan. Qodobkaas waa qodob khaldan buu ahaa, waayo xisbiyada totally ba waxaynu samaysanaba Somaliland u samaysatay waxay ahayd in lagaga baxo qabyaaladda oo dadku ay afkaar isku raacaan. Laakiin haddii xisbigii uu qabiilla u qaybsamay, dee ujeeddadii xisbiyada loo sameeyey lagama gaadhin. Taana in la bedelo baan jecelahay. Xisbiyada qaar ama ururada qaar abaabul xumo ayaa ku dhacda oo isdhexyaac baa keena, taasina waxay ka lumisaa hadafkii uu xisbigaasi ama ururkaasi la'aa oo dee bulshada usoo bandhigi lahaa ayaa ka lunta. Qaarkoodna taageero dhaqaalo ku filan bay, iyagoo aan taageero dhaqaalo lahayn oo aan awoodi karin inay ololo sameeyaan, ayay isku qaadan in ololo sameeyaan. Dabeedna dadkii dhalinyarada ahaa ee kusoo ururay ama bulshada ay ku dhexdhaceen ayaa khilaaf ka dhex qarxaa, oo waxa weeye bulshada qaarkoodna waxay u fahmeen ololuhu goob dhaqaale laga sameeyo, oo marka xisbi ama urur la yidhahdo halkaas xafiis ka furanaya, dhalinyaro badan baa waxay usoo dhaqaale usoo doonanayo oo oranaya xisbiga dhaqaale ma laga helaya aan la shaqaynay, taasoo iyana ah qodob ay tahay in xisbiyadu ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Waxaa inta kale badan oo isna qalad ah oo xisbiyadu sameeyaan oo ay tahay inay ka fogaadaan, inta badan kama hadlaan dhibaatadun bay ka hadlaan, xalka kama hadlaan. Waxa weeye xisbigu ama ururku dhibaato waddanka ka jirta ayuu ku celceliyey oo uu soo sheega, laakiin xisbi si cad oo qoran oo qorshaysan usoo bandhiga oo yidhahdo dhibaatada noocaasa, tusaale ahaan shaqo la'aan baa ka jirta Somaliland oo ratekeedu aada u sarreeyo. Xisbigu hadduu yidhahdo waddanka waxaa ka jira shaqo la'aanta noocaasa, haddii lay doorto qaabkaasaan shaqo la'aanta uga saaraya waddanka, waxaya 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 waxaasan samaynaya, dee waa wax macquula bay noqon lahayd. Taasina inta badan ma jirto, oo waa muhiim inay xisbiyadu sameeyaan, oo waa qodobkaas waa qodob khaldan oo inta badan ay xisbiyadu sameeyaan weeye. Waxaa kaloo inta badan jirta xadgudubyo xagga hadalka xisbiyada. Waxaa laga yaabaa siyaasaddu maaha cunfi. Qofka siyaasiga ee bulshada la hadlaya, ujeedka uu bulshada ula hadlaya waxa weeye afkaartiisa, xisbigiisa ama ururkiisa bulshada ka dhaadhicinaya. Laakiin iminka baryahan dambe waxaa soo korodhay in personal attack ama shakhsiyaad la weerarayo, oo qof ka tirsan xukuumaddaba wuxuu caayayaa qof ka tirsan xisbi mucaarada ama urur mucaarada, markaasuu shakhsiyan u maagaya, shakhsiyan wax uga sheegaya. Xisbi mid ku jiraba waxa laga yaabaa inuu si qaab daran isna ula hadlo qof dowladda ka tirsan. Marka hadallada xadgudubka waxa weeye iyana waa siyaasadda meel kagama jiraan.
Inuu markaa dhaliilaa un bahay political viewgiisa.
Ha, inuu siyaasadda xisbiga, hadduu xisbi mucaarada weerarayo oo uu dowladda u shaqeeyo ama uu yahay xisbi xaakimka, waa inuu sheegaa afkaarta khaldan ee uu ku eedeynayo xisbigaas ama wuxuu khaldan uu sheegay inuu caddeeya. Laakiin shakhsi toos wax uga sheegaa waa sheeko khaldan weeye oo aan siyaasadda ku jirin. Ka xisbi mucaarada ka tirsan ama ururka xisbi mucaaradka ah ee xisbi mucaarad oo kale maagaya ama xukuumadda maagaya ama xisbi xaakimka maagayana, inuu shakhsi maaga maahayne, waxay ahayd inuu fikirka uu aaminsan yahay xisbigaasi ama siyaasadda xisbigaas waxay khaladka ay leedahay uu muujiyo. Oo marka xisbigu yidhaahdo barnaamijka noocaasaan wadaa, dhinaciisa khaladka inuu ka eego, yidhahdo waxa waxaasa xisbiga ka khaldan.
Laakiin taa waxaad moodaa in ay ku fashilantay Somaliland guud ahaan, inay xisbiyada iyo dowladda iyo intuba ay ku fashilmeen oo sida loo wada hadhadlaya ay tahay sida aada u hooseysa. Taana waxaan uga digay, waxaan leeyahay taasina ma qurux badne. Waxaa qurux badan inay joojiyaan oo ay siyaasadooda ku ekaadaan.
Ekaadaan. Haddii kale wixii isku milmayaa.
Aad iyo aad, ha.
Waxaa qodob jira muhiim oo hadalkaa ku dhex jiray, xisbiyadu markay doonayaan ummadda inay wax u sheegaan ee campaign ay ku jiraan, in wixii ay caqabadaha jira inay muujiyaan, xalkiisana ay sheegaan, laakiin waa inuu qornaaday suna suma haddee waa aanay noqon oral society noqonin oo
Dee waniga kule xisbiga ama ururku waxaa marka hore muhiima inuu tusaale ahaan gobol markuu tegayo waa inuu gobolka xogta ka hayaa, baahiyaha gobolka ka jira waa inuu marka hore hayaa iyo dhibaatooyinka ka jira. Waa inuu xisbigu isagu fadhiistaayoo waxgaradkiisa iyo taageerayaashiisa iyo dadkiisa aqoonta leh waa inay isweydiiyaan gobolka dhibaatada ka jirta, haddii laynoo doorto aynu soo baxno, saynu wax uga qaban karraa. Taasoo keeni doonta ama u fududeyn doonta inay helaan xalkii. Xalkii bay dabeedna ula tegayaan gobolkii oo bulshadana usoo bandhigay, leeyihiin gobolka dhibaatada ka jirta haddaan xisbi hebel nahay sidaa saasaan usoo aanu ku xallin karraa oo ku hagaajinaynaa.
Yaasiinow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ugu dambeysa. Su-aashan waxay leedahay: Africa waa dhowr iyo 50 wadan. Somaliland doorashooyinkan ay qabanayso, campaignkan iyo ololahan ay geliso, multi party systemkan ama hanaanka xisbiyada qaran systemkeedan iyo hanaanka doorasho ee Somaliland ay qabanayso, horena ay u qabatay, iminkana ay qaban doonto, maxay wadamada Africa guud ahaanba, gaar ahaan wadamada Bariga Africa, cashar noocay ka baran karaan?
Waa mahadsan tahay. Waa runta Mawlidow, Somaliland waa wadanka keliya Africa ku yaalla ee waxa weeye doorashooyinka uga dhacaan qaab ka duwan qaabka Afrikada inteeda kale uga dhacaan. Marka casharo muhiima ayaa ugu jira oo ay ka faa'iidayaan, weliba gaar ahaan Bariga Africa. Casharka ugu muhiimsan waxa weeye waa in la dhiso nidaam xor ah oo ka madax bannaan in awood la isu isticmaalo. Dabcan waa ka Somaliland ka jira. Bariga Africa casharkaas waxa weeye cashar fiican bay ka baran karaan, waayo waxay u badan yihiin wadamo dad muxuu ahaa dictator ama muxuu ahaa kalitalisnimo ka jirto, iyo wadamo kooxo xoog ku haystaan, jabhado xoog ku haystaan oo ay ku maamulaan bay u badan yihiin, iyo wadamo qaar oo nin iska haysto oo xoog ku haysto oo doorasho macmalana uu samaysto. Marka casharka ugu muhiimsan ee ka baran kara waxa weeye in la dhisi karo Africa, in laga dhisi karo nidaam dowladeed oo xor ah oo ka madax bannaan in xoog la isku wado oo bulshada codkooda lagu kala bixi karo. Waa cashar koowaad. Qodobka labaad ay ka baran karaana waxa weeye Bariga Africa markaynu eegno, khilaafaadka ugu badan ka jira waxay ku salaysan yihiin khilaafaad u dhexeeya beelo deegaan wada dega oo is haya. Dabadeedna khilaafkaas markuu sii weynaado dowladihii buu dhex gala. Marka isku milanka ay isku milan khilaafaadkii beelaha iyo dowladnimada si loo xaliyo ayaa Somaliland laga baranayaa, waayo Somaliland waxa weeye beelaha iyadoo beelihiina jiraan oo active yihiin oo qabailada shaqaynayaan ayaa dowladnimadana shaqaynaysaa, haddana way iswaafaqsan yihiin oo qabiil ka soo horjeestaa dowladda ma jiro, waanay iswaafaqaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa go'aamo ay qabiil soo saaraan in sharci loo bedelo, dowladdu ay sharci u aqoonsato, marka ay qabiiladii nabadgelyada kala shaqeeyaan. Marka wadamada Bariga Africa ama Africa inteeda badan waxay ka baran karaan sida iyadoo qabiilkiina jiro la ixtiraamayo dowladnimadana u shaqayn karto oo aanay isu khilaafin labadaas, oo aanay magaranaysaa isaga hor iman. Waxaa kaloo aad iyo aad muxuu ahay muhiim u ah in laga hortago xagjirnimada. Waa casharka ugu badan ee Somaliland laga baran karo, iyo burcadbadeed oo wadamada Africa intooda badan. Wadamada qaarna burcadbadeed baa ka jirta sida Soomaaliya, wadamada qaarna xagjirnimada ka jirta oo wadamo dee waxaa ka jira dee dad xagjiriin ahoo waxa weeye wax fikir iyagu aaminsan yihiin keliya doonaya inay wax ku maamulaan. Marka Somaliland labadaa way ka madax bannaan tahay, way iska xakamaysa. Siyaasadda iskaga xakamaysana waa siyaasadda ay u baahan in ay dee bari ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah in markay doorashooyinku dhacaan si nabadgelyo ah xilka lagula kala wareego. Casharkaana waa cashar fiican oo ay ka baran karaan wadamadaas Africa, weliba Bariga Africa inta ugu badan. Waxaa kaloo ka mid ah in hufnaan iyo maxaan ku rahdaye iyo horumarin lagu sameeyo xagga doorashooyinka, oo doorkii hore aynu kaga hadalnay muxuu ahay barnaamijkii hore. Kaana waa cashar fiican oo muxuu ahay ka baran karaan. Waxaa kaloo ay ka baran karaan doorashooyinka oo ku salaysan waxaa waaye awoodda gudaha, waan dhaqaale dibadda uga baahnayn, muxuu ahaye go'aanka kama dambaystaana ay bulshadu leedahay. Oo inta badan wadamada Africa wadamada jiraan u madax bannaanayn, shacabkooda u madax bannaanayn inay wax doortaan. Marka Somaliland maxay ku caanbaxday? Inay doorashooyinkooda xilligay doonaan iyagu qabsadaan, Xilligay qabsanayaan looma yeedhiyo, Somaliland iyadaa go'aansata. Dhaqaalahay ku qabsanaysaan inta ugu badan marba marka dambeysa waxa weeye dhaqaalaha ugu badan iyadaa iska bixisa. Dhaqaale inta la siiyo lagu jootalgareeyo oo la yidhaahdo dhaqaalaha doorashada qabto hebel kusoo saara ama faragelin lagu sameeyaa ma jirto. Marka faragelin la'aantaas ay Somaliland ka madax bannaan tahay, doorashooyinkooda ka madax bannaan yihiin, shisheeye soo farageliyo, waa cashar iyana ay Bariga Africa ay ka baran karaan. Waxaa kaloo muhiim iyana xalinta khilaafaadka doorashooyinka, isna cashar laga baran karo. Tusaale ahaan Ethiopia oo kale, gobolka Tigreega iyo dowladda dhexe waxay isku qabsadeen doorashooyin buu ahaa, la xalin waayey. Wadamo badan baa jiro doorashooyin maxaan ku rahday khilaafaad ka dhashay ay colaada isku bedeleen. Marka sida marka doorasho dhacdo khilaafka ka yimaada sida loo xaliyo waa cashar ay Somaliland laga baran karo oo muhiima. Waxaa isna aan horena waana soo sheegay ka hortegidda faragelin dabadeed, in xisbi arrimo dibadda laga wadaa oo waddanka ka howlgalo, iyana waa cashar Somaliland ay kaga guuleysatay oo kama jiro xisbi lagu eedeynayo in dowlad dabada kasoo riixaysa ama cid kale lacag soo siinayso. Marka qodobadaas ayaa markaan soo kooba aan kusoo koobi karaa.
Waana cashar lama ilaabaana oo dhammaan Afrika iyo gaar ahaan Bariga Afrikaba ay ka faa'iideysan karto. Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin qiimaha iyo qaayaha mudan ee aad noo daawanayseen barnaamijkeena Xogside, gaar ahaan xalqadiisii labaad. Anigoo ah Mawlid Ibraahim Cumar, Mawlid Daacad, ayaa idin daadihinayay, waxaana igu casuunaa Yaasiin Maxamed Faarax se hore idinku sheegay. Inta barnaamijkan barnaamij lamida oo xiiso badan aan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.